Mayor Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta halkii ugu adkeyd ka istaagay arrinka muranka baryihii u dambeeyey soo noqnoqonayey ee xeer 12 ee cashuuraha dowladaha hoose. Waxaanu si kulul u cambaareeyey kuwa uu ku tilmaamay mucaaradka ee caadaystay in ay ku tilmaamaan magaalada Berbera in ay qaadato cashuur ay leeyihiin gobolada qaarkood sida Burco oo kale. Waxaanu sheegay in xoolaha ka dhoofa magaalada Berbera ay ka qaadaan waxaa loo yaqaano xaqal xashiish oo ah neefkiiba 700 oo shilin oo Somaliland ah, taana ay kala siman yihiin magaalooyinka kale ee xoolahaasi soo maraan sida Burco, Hargeysa iyo weliba degaamo kale oo ka mid ah Somaliland oo ay xooluhu soo maraan marka ay ka dhoofayaan magaalada Berbera.
Adkeynaynaa, ku adkeynaynaa dadka reer Berberana, bulshada reer Berberana u sheegaynaa inay tahay qaawanaan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday oo aanay siyaasigeeda, ganacsatadeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu aanay ka gabanin. Waayo qofka bini aadamka waxa keliya ka diidaa waa marka noloshiisa loogu yimaado. Degmooyinkan degmo ka mid ah ayaa ololeysay oo baarlamanka u tagtay oo u sheegtay in, ma garanaysaa, xaq ay leeyihiin uu ka maqan yahay. Runtii dee waa marxalad aan ka soo gudbinay, uma baahnin inaan ku noqono. Larkii baa dib u soo kacay haddana mar kale. Marka waxoogaa majarhawo baa jira. Xeerka la yidhahdo xeer 12 ee la yidhahdo mideynta cashuuraha waa tii la laalay gebigiisaba. Dowladaha hoose xeerkoodii waxaa la keenay law 23 baa la keenay, 19-kii baa la ansixiyey. Degmooyinka qoonday lahaayeen, degmo walba qoondadeeda ayuu dee sharcigu u dhigayaa oo xeerkan siinayaa. Runtiina wasaaradda arrimaha gudaha inta badan leer garaysa oo dee sharcigu siinayo way qorshaysay. Degmooyinkii yaryaraana saraa loo soo qaaday, degmooyinkii waaweynaana reerkoodii waxay qaadan jireen hoos baa looga dhigay. Halkaasuu isagu ku aamusay. Marka faham darro badan baa jirta oo aad mararka qaar xisbiyada mucaaradka ku arkayso. Mas-uul dhan xisbi mucaarad ummad dhan matala. Marka xisbi mucaarad leeyahay, ummadda maanta joogta waxaa ka wakiila dowladda, laakiin isagu wuxuu turjumaya kuwa iman doona mustaqbalka ee maamulka iman doona iyo sawirka dowladdaas uu qofkaas hormuudka u yahay uu yeelan doonto ayuu ka turjumayaa. Marka mas-uul dhan xisbi mucaarida oo mustaqbalka ummaddan u saadaalinaya ayaa waxaa ka muuqatay inaan fahamkiisu aanu meelba aanu jirin. Waxaan maqlaya, arkay iyadoo uu leeyahay xoolaha Burco suurtagal noqon mayso in xooluhuna Burco soo maraan, lacagtooda Berbera lagu qaato. Wax runtii aad meelka dhac u ah oo ayaan darro ah oo ceeb ah, kana turjumaysa inaan waxba bedeleen, ya inaan waxba bedeleen ee qof qof u socda inuu yahay ama degaan degaan ku duulaya. Midda kale, markuu Burco iyo Berbere kala jeclaysanayo, xisbi mucaaradna yahay, iyadoo guriga dhaawac bay ku tooda, codkiisii buu ku waayayaa. Wuxuu lahaa markaa anigu aniga caddayna lahayn ma jirto, iminkaan aan kuu sheegana ma jirto, bale waxaanu nidhi haba la siiya haddii jirta, iyaga haba lagu wareejiyo. Anigu xoolaha digaan ka qaadnaa, xaqudigo gaariga baarkin baa laga qaadaa magaalada dhexdeeda, kana wasakh buu keenaa iyo iska magaalada keenaa. Waxaan ka qaadaa 700 shilin maalin kuwa tacriifadiisa lama guud. 700 shilin waxaa la sharciyeeyey 2005-tii, waqtigii Cabdinisbaar joogay, iyo 700 shilin laga dhigay. Lama taabanin ilaa 2005 ilaa maanta lama taabanin. Waxaan u naqaanaa annaga xoolaha nool waxa uu qaranku leeyahay uu dibadda u dhoofiyo. Wax dibadda u dhoofiyo waa laga ilaaliyaa cashuurta, waa la dhiirigeliyaa, cashuurta waa laga ilaaliyaa in la cashuuro oo xoog loo waa dhibaato uga timaado, waayo waa production innagu aan leenahay, waxa qura dibadda u dhoofino.
Dabcanna sidoo kale Mayor Cabdishakuur waxaa ka hadlay in xubno siyaasiyiin ay caadaysteen in ay mar walba damceen inay dib u soo celiyaan xeer 23. Waxaan u sheegay raggaasi inay doonayaan inay dib u farfareeyaan soona celiyaan wax laga soo gudbay dhowr iyo 20 sannadood ka hor oo ah xilligii aan maamulka Somaliland adkayn. Waxaanu bulshada reer Berbera, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda ugu baaqay inay iska difaacaan kuwa weerarka qaawan ku soo qaaday gobol ahaan iyo weliba dad ahaanba.
Sidaa awgeed waxaa jira dhaqdhaqaaq isaguna sawirkaasoo sawir isna baarlamanka yara goboleysiya oo dadka qaar ay danaynayaan, ay leeyihiin xildhibaanadu ay doonayaan law 23 ma dambe haddana dib loogu noqdo, iyagoo ujeedadu tahay inay ka daba tagaan dowladaha hoose ee sida Gabiley iyo Berbera iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Seylac oo kale inay ka daba tagaan. Taasina waxay keenaysaa khalkhal iyo, maxaan ku rahdaa, buuq aanu dalku u baahnayn.
Sababta aan ugu baahnayna waxa weeyaan, degmo kasta waxay leedahay custom. Haddaan ku doodo idhaahdo waay maxay Hargeysa 1,200,000 oo qof ugu nool yihiin, way Berbera ugu noolaan waayeen? De ma barbardhigi karo Hargeysa iyo Berbes, ma barbardhigi karo. Ilaahay baa u dooray in halkaasaa loo dego, taaniisaa loo dego, taniisaan loo dego. Marka kastanku de meelaha degmada, degmooyinka haddii uu kala dhaqaalo batay, dee degmada xaq u leh waa wax xaq u leedahay. Istaraatiijiyad fog oo waqti hore la sameeyena way ahaydoo, maxaan ku rahdaa, in dalku dib usoo kabto, sare usoo kaco dalku, oo markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigan, waqtigii dowladdiisa uu sameynayay, dad aqoon iyo cilmi laba ayaa dhisay. Ma jirto degmo kastankeeda ku qadaa, degmo kastaaba lacag bay ka heshaa. Taas markaa waxay furi doontaa oo ay ku keeni doontaa khalkhal hanaanka maamul iminka inoo jira ee habanaanka ee wanaagsan. Waxaa suurtagal in dib soo celiso daydaygi oo degmo kastaaba istab dhigata, dee ila xaq bay u leedahay. Degmada Berbera adeegyada asaasiga ee lagu qabtaa ee shan degmo ka culan yihiin, ee caafimaad ku helaan, ee waxbarasho ku helaan, ee biyo ku helaan, ee waddo ku helaan, marka la yidhahdo cid kala loo qaybinayaa, suurtagal ma noqonayso. Degmo kastaaba wax dhigan doontaa istabteeda. Taana waxaa ka mas-uula cidda khalkhal keenta. Waxaan aaminsanahay in shuruucda lagu ilaaliyo oo laga ilaaliyo caadifadda, laga ilaaliyo sharci jira. Haddii caadifad lagu doonto, wuxuu ka keeni doonaa wax aan la jeclaysan baa ka iman doonaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa, aan baaq usoo jeedinaynaa, waa masiir ay dadka reer Berberiye, dadka reer Gabiley iyo dadka reer Seelcaba ay leeyihiin. Marka cidna masiirkeeda in lagu ciyaaro ma aha. Waxaan adkeynaynaa, ku adkeynaynaa dadka reer Berberana, bulshada reer Berberana u sheegaynaa inay tahay qaawanaan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday, oo aanay siyaasigeeda, ganacsatadeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu aanay ka gabanin. Waayo qofka bini aadamku waxa keliya ka diidaa waa marka noloshiisa lagu yimaado. Nolosha haddii lagu yimaado, wuu didayaa qofkaasi. Suurtagal ma aha dalka dhan intaa leeg sharciga wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Berbera iyo gobolkaa Saaxil, sharciga dowladnimada ah, systemka dowladnimada ah. Mid kastaba hoos haddaad u dhaawacdo, islaan yar iyo reer hebel baa meesha jooga, halkan kama shaqeyso, dowladnimada ka shaqeysaa. Waxay dib inoogu celin doontaa oo dhaawac ku keeni doontaa Somaliland haddii la farafareeyo dhaqaalaha iyo hanaanka maamul ee leedahay degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.